Aniga garoonkaas albitara bistoolad qaadan karaa ma jiro, garsooro soo qaadan karaa ma jiro, nin koox wato bistoolad wadan karaa ma jiro, nin qor wadan karaa ma jiro. Qoraan aniga wadan ama amniga ona wadan oo meeshaas laga ogol yahay ma jiro. Haddii lagu arkana waa la qaadan, haddaan celshana un wax lacagtiisa ku dhow ku celin doono. Waa la ismaqlaa malay oo bistoololey way maqlaysa nimanka bistooladaha wada. Bistooladaada markii oo garoonka noqoto qaado, waa kugu ogahay inaa haystaan ogahay, laakiin dhalinyarada ku haysta in lagu feeraa iyo roob oo hebel ay foori tiray oo soo qabto kuu soo xiro. Adiga naftigaada dhibay kuu tahay dad feer adoo ka cararaya 100 diyaa gasho. Qof wala Jalalaqsi joogto soo xiri waayo maa jirto in bistoolad la qaato. Aniga marka saasaan ogolaay bistoolada lafiina ku wargeysiin waa idi ogahay, laakiin dhalinyarada inaa iska wargeysaan aan xaaraan noqon. Garoonka marka la imaanayo dadka kubadda shuqul ku leh wax bistoolada waa ka mamnuuc. Maalinka aan joogo anaa joogo, maalinka aan joogina nin amniyaha idinkala ballan ninkaanaan ku xiray. Ya wixii idinka bato kasii bato amniga taliya saldhigga booliiska waa wixii kasii bato waa ani wixii kasoo daarayay maaha. Soo dhawaada, wixii wana waa warkiina xaggiinu jiraa. Wixii meesha laga helay xaa laga dheefi ya haddaan waxay sii idaa goor ya marka iimaankaygaan gaabaa ku bogsada aniga. Marka wixii dhan loo naga yimaadana basafar wax si kale lagu keeno waaye, wax degmo laga helo maaha. Xoogaa sidai ahaa jirtana waa idinkaga qurxanaaya hadduu leeyahay. Bilaabaa noo bilaabanaya, wax ka fiicanna way imaan doonaa hadduu leeyahay.
Insha Allah.
Calooshana la isku furo dhalinyarada. Waxaa waaye maalinka aan joogo anaa joogo, maalinka aan joogina nin amniyaha idinkala ballan ninkaanaan ku xiray. Ya wixii idinka bato kasii bato amniga taliya saldhigga booliiska waa wixii kasii bato waa ani wixii kasoo daarayay maaha. Soo dhawaada, wixii wana waa warkiina xaggiinu jiraa.